Warar naga soo gaaraya madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland iyo agaasimaha hay'adda BSF ee argagixisa la dagaalanka ee uu Mareykanku taageero. Khilaafaadkan ayaa yimi kadib markii taliyaha ciidanka socdaalka ee BSF Bashiir Biciir oo gacanta ku haya ciidanka BSF ee madaxtooyada Puntland uu aflagaadeeyey agaasimaha madaxtooyada, kadibna uu ciidankii kala baxay madaxtooyada isagoo gaaray guriga agaasimaha BSF Maxamuud Cabdilaahi Diyaano. Arrinkaas oo madaxweyne Deni ka carooday ayaa waxa uu madaxweyne Deni sheegay in uu bedeli doono agaasimaha BSF Maxamuud Diyaano, taasoo keentay in ciidanka BSF ay ku hanjabaan inay dagaal ka dhex aloosi doonaan madaxtooyada Puntland haddii uu madaxweyne Deni soo farageliyo hay'adda oo uu hore madax uga ahaa Asad Ismaaciil Diyaana. Khilaafaadkan ayaa dusha uga eeg mid sahlan, balse haddii is-afgarad lagu soo dabaali waayo, arrinkan ayaa noqon kara mid halis gelin kara madaxweyne Deni iyo walaalaha ilmo Cismaan Diyaano oo ah siyaasiyiin saameyn leh, sidoo kale madaxna ka ah hay'ad awood ciidan haysata. Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne Deni kula loolamay xilka madaxtinimo iyo walaalkiis ayaa khilaaf xoogan waxa uu kusii kala dhex dheeraanayaa madaxtooyada Puntland oo dhankeeda haysata awood dowladnimo, mid gobol, mid federaal, maaliyad iyo aqlabiyad, waxaanay wajahaysaa hay'adda BSF oo ay taageeraan Mareykanku, taasna ay sababtay BSF inay noqoto ciidanka ugu awoodda badan Puntland. Waana BSF oo ah hay'adda si aad ah uu u qalabeeyay Mareykanku, waana BSF oo saldhigyadeeda ay ku sugan yihiin ciidamo Mareykan ah oo cudud sirdoon iyo caqli talaba ay la garab taagan yihiin. Khilaafaadkan iyo wararka kale wixii kasoo kordha kala soco alool.com.